Laakiin diyaaradaha dhadheerka waa ka cabsadaa. Meeqa maraa Maraykan tagtay, Farxiyo?
Ya?
Maraykan meeqa maraa tagtay?
Maraykan weligay ma tegin ani.
Wallahi?
Weligay ma tegin, wallahi bilaahi talaahi, weligay ma tegin, hadda igu horeyso.
Oo inaa Maraykan tagtaa umalaynaya.
May, Maraykan ma tegin, Australia ma tegin, Canada ma tegin, Dubai waa tegay laakiin xaflad kama dhigin. Abaayo, Europe iyo Africa iyo meelahana waxaan ku dhahaa aniga aba baasabooradeedu buuxsameen, waa buuxsameen xataa.
Allah.
New passport, new safar waay.
Ani Maraykan waa tegay, Canada waa tegay, Australiana waa tegay, laakiin diyaaradda dhirirkeeda anaa isdhibsadabo. Ya Haniyeta ma ku jirtaa? Haniyeta live soo gal.
Abaysu.
Geemaa ciyaaraynaye.
Ha. Live.
Qiimo cod ku leeyahay sabool cayraba garan garan. Geemaa ciyaaraynaa.
Maxaa soo?
Farxiifiska.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhawow.
Waa dhawaa, baase tahay?
Waa fiicanhay. Aniga hadda ka hor inta kusoo jafa makaa raaligeliye, ha ama maya?
Ya?
Hadda kahor inta kusoo jafa kugu qaldama makaa raaligeliyey? Aniga qofka Ilaaha ku daayay, ani wax iga sheegay tadaada makaa raaligeliyey?
Haa.
Waay ahdaata inta lifeka Haniyeeta iyo Farta Xaaji inta ugu soo korta u leedahay, alo odayga maxaa ka rabta, aa ugu camiraysa? Odayga ma adigoo kaawen yahay?
Camiro ma ahane, camiraasho ma ahane. Ani saas ma dhihin, saa u qaadatana ma u dhihin abaaye.
Aniga waa ku daawanayay ciwaan jiijiya kaa daawanayay.
Saa adiga u qaadata ma u dhihin. Maxaa fanaanka weyn ah oo af magaciisa u soo qaadaan dhahay?
Ma dhihine, waxaa dhahday waa ku daawanaya, aniga been ma sheego. Alo odayga weyn maxaa meesha u keenteen? Adigaba marka Mubaarak lagugu soo qaado private waa hagelinaa dadka dhahdaa, soo maaha?
Farxiyoy.
Ha ama maya? Yaray adi aamus, muudgal yaa gabadha aan wareysanaa.
Farxiya, hal mar iska soo dego dego.
Naa digitaankaaga wase, adiga aamus.
Dego, meesha exitka taabo.
Haddaa fuleyta aabaha cun. Adi maxaa ku haya adi shuubo?
Farxiya maskiin waa hani camal.
War maskiintaada wasa, afaaraxaa soo gelshay, iyadaba saqiiraday ka heshaa. Xee odayga odaygu leedahay, ma iyadoo ka weyn yahay odayga?
Inay oday kaaga aqoon badan tahay soo lagama yaabo, iyagaa reera fan isla eh.
Waa edab daran tahay. Nin aniga naya iga kormaro, ilma iga dhala, naag igagama aqoon badnaya. Iyada saqiira hadday ka hesho dooqeeda yahnaya, odaygana gabdhaha yararaa ka helo. Nin wiil yaroo dhali kartay aroosta dee waxa u dhalayso odayga, laakiin aniga gabar yaroo aroos oo wax ka dhalay. Habar waayeela haddii la aroos wax ma dhalayso. Habarta goomaka isku dus fiiri adiga suuqaana ku hays adiga nayaa walaa odayaa haysanin walaa wiil yaraa haysanin, meel naga fadhiiso fadhiiso fadhiiso.
Muku ceshtaa? Naga daaya adi. Bismillaahi raxmaani raxiim. Nafar walba ma ku daya adi. Xale haniya kugu qaadana waa qof walba, fanaan walba waa kasoo lalacshoomaya adi. Maxaa jiro? Caadi iska dhigay ayaan adi, ayaan caadi iska dhigay adi. Dadka dhanba inay anaa dhow eedayaana rabta, adaa keenta ina liigu dhaho. Ummadii qoorta kuu soo gelina meesha isla imaanayna, qofkii aba ka xiranebo. Naga dhaafay abaada, dadka ha kuu kala socnaadaan, he ha kuu kala socnaadaan wallaahi. Bismillaahi raxmaan. Ummadan maxaa waay niyo horta ageka 40-ka markii la gaaro maxaa menopauska maa bilowdo? Bismillaahi raxmaan raxiim. Waayaaba be be be.
من الشيطان الرجيم. أنت منك أو منك أو منك، أعوذ بالله من الشيطان. Maxaa ka qaldan dadkan? War ani qof igu soo caanbaxo ma baahni. War idaaya. Wow, ani maxaan dhaha daaya baa wax maan dhahani. Dadku waa jiran yihiin be.
Beer weligaa lahaa qof tiktoker marka hadal badinaysid sababa kuu keena mar walba muran.
Maxaa sabab eh? Waaba la wada maqlaay, waxaan dhahay waaba la wada maqlaay be, waana runtay.
Xalay.
Oday Ilaaha ka dhigay, ani maa ka dhigay. Hay, waa nin fanaan oo weyn oo oday oo maxaa loo soo qaadaan dhaha magaciisa? Ani asaan u doodayabo oo aan Ku canaaninayo aba ani haddaa iraadsanay waa iraaraadsan kartaa, laakiin caadi iska dhig yarta.
Hadda dagaal maku
Ay abaayo, qalad waay, laakiin qalad waay. Ani waxaa usoo qabta hadda, yani waxaaba usoo qabtaba hadda maanta dhan waa arkaya, laakiin waxaa isdahay ani buuq iyo saxmad iyo saasaa la yiri iyo waxaas maba ani ahaniya canaaninaya. Waxaan u canaaninaya maxaa u keenta meesha ninkan weyn oo fanaanka eh, yani meesha maxaa u keenta? Weyni maa la nacaya? Qof kastaa weyn. Maxaa ani sharaftiisan ka hadlaayo inaan publica keen. Abba ilaah kugu dhaashay, haddaay maxaan dhahay? Cabdi Baadil inaa public keento ma aha, ma dhahayno ani fanaan sharaf la waayaan dhahay, ilaah weyne.
Runaa la rabaaye, waa u doodaysay.
Waa u doodaya aniga.
Doodaa u doodaysa darteedna Hani waxay kugu dhahday waaba iska daroob garay mayga ayada leedahay maribi ee ku dhahday, bis waa iska dhaafee ku dhahday.
Haa, hana soo qaadan inaan ku dhahay fanaankaas weyn aan ku dhahay.
Waaba dagaalkeeba damisayba soo marka qof walbii garashadiisa.
Haa.
Qof walbii garashadiisa.
Yaa rasuul Allah.
Waxay tahay ani
Buuq qaylo ma buu dhalan buuq iyo qaylana ma galo. Waa run, hadda ka hore anay soo caysay, iidaana soo ii dhahday, waana cafiyaba aniga, may fahantay? Waxna ayada kama sheegin aniga oo waana u doodaya, asaan buu u doodaya, dhahay waa fanaan weyn oo la janahe, maxaa meesha usoo dhigtay magaciisa inay soo qaadaan ba diidaya aniga. Taas may qalad haddana u fahantay in lasoo qaaqaado may rabto. Marka hadday abaari taas ugu haysato, waxaa waa in lasoo qaaqaaday rabto yarta ilaa hoos i qabso, aniga caadi waaye, kusoo noqo, caadi kusoo celi haddaa rabtid. Aniga kula dagaalayay Ciisa abudin. Ani waxa meeshan ku jira horta hore ii wada caayeen, mii fahmin, laakiin aniga wax ani cay ayga taraysaa iska farxiya iska ah aniga taase.
Dhimanahay farxiyaa u dhiman lahayd si maalin loo caynay.
Cay haddii loo dhimana anaa u dhimo lahay.
Wallaahi mana u jawaabtid saas.
Weligay ani xataa iskuma doodin, weligay ani iskuma doodin xataa, laakiin Cabdi Baadil waa u doodaya maadaama fanaan la jira oo sharaf leh oo weligiis sharaf lahay oo weyn oo fanaaniinta waa beri ku jirayo Saado Cali ejkeeda ah oo la heesaay oo ahay ya haddana Jarmalka oo degaya waa ismaqalnaa wiya ma fahamtay adeerkay, waa ismaqalnaa, maasha Allah. Sharaftiisa iyo karaamadiisa inaan looga dhicin qof kastoo fanaanana oo la jarina saasaan ugu dooda ani weligay. Inay thank you dhahday ahayd baani, laakiin ani thank you maba uga baanibo. Waxaa waaye ani sharaftaydan difaacaya, sharaftiisan difaacaya, that's it. Naya wow yarta.
Bismillah, mayo aba fiir, meeshan TikTok waa laisku afbaranaa, Soomaalida badanaa qof walba.
Afbarashaani uma baahna cid afbarasho uma baahna.
Afbarashiisa Soomaalida ku ixtiraamaa.
Meeshaan waxaa usoo galaa peace and love aa usoo galaa meeshaan, peace and love aa usoo galaa, nacnac uma soo galaani meeshaan. War dadka jira dhaqaatiirta la iska xaadiriyo, wallahi bi anay walba waa ogaay Soomaali yaraa ka fayo.
Haa wallahi, maya naga dhaafbo, bismillaahi raxmaani raxiim, indha.
Aniga waxaa waaye sharaf, wixii sharaf iyo wanaaga in laga hadlo sister iigu imaaw, wixii sharaf iyo wanaaga in laga hadlo iigu imaaw, wixii xumaana maaho. Horta ama ila joogta ani aan ku kala gedi karaa? Waa maya, ma ku kala gedi kari maaho. Bise hawada kaaga baxaa jiido macanto mudan galaayaa.
Wallahi billahi.
Maaho qaylo un waa ka hadaafa ama inta la isku dhagaa un inta ama la isku dhagaa oo xididka xidid iyo lasisiiba. Ani laba fiilo yaroo istaabanaya aqaanaa meeshaan haddii aan ba lays hor joogin waxaa waaye waa la kala yaacaa, laakiin ha laysoo tirsado iyaalo. Ani wanaagaan ka hadlay, wixii wanaagaan ka hadlaani.
Maya, TikToka maadaama qof walba kaamirana haysto, this is the problem. Problem badanaa ka jiro, problem badan ya wallahi TikToka problem badanaa ka jira guys. Bismillahi raxmaan raxiim, gooree sheekada bilaabataa aqoon waayo, laakiin meel fiicanaa ka qabta yeah. Baarakallah, dagaal maa ku jiraynaa iidi iyo haniyaab yaa Allah kusoo kala bixiye. Haddana waa kanaa inta, bismillahi raxmaan raxiim, qoftan fanaaniinta ugu baxdaaha u malaynaa inay ka jafto ya.